I'm serious. Yani I'm serious waxaa igula soo dhacday arrin kale igula soo dhacday. Course baan dhigayey, markaasaa waxaa kalaaskayga ka mid ahaa dhowr gabdhood oo reer New York ah oo tima raasaa lahoo sarwaaladuna jeexjeexan yihiin, sarwaaladaa jeexjeexan xaggan iyo meel kasta iyo xagga dambe iyo Ilaahay baa xaalkooda og. Waxaas leeda kuwan kalaaska markaan dhigayo waa Islamic introductory course wey. Kolkaasaa waxay yeelaan mar alla markii kalaaska dhexdiisa markii laga soo galo ilaa laga baxo kalaaska su'aalay wadaan. Markaasay soo haraan, haddana waxay ku leeyihiin islaamkay su'aal kaa weydiinayaan, wax alla waxa shaki qaba balaayay kugu. Markaas waxaa idhi, war la yaabiya, xataa kuwii xoogaa sarwaalada qumanaa sita maaha, kuwaan jeexjeexan maxaa kugu salliday? Maalinkii dambe mid Kristiin la yidhahda ay timid, waxay tidhi, waxaan doonaynaa inaan muslim noqono. Markaasaan, are you serious? Waa tii jeexjeexnad wey, sarwaalada jeexjeexan iyo 10-ka baanji oo ku taxan iyo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Markaas tiri, yes, waxaan course-ka baranayay oon dhanan u baranayay arkaan islaamka iyo arkaan iimaanka u baranaya waxay ahayd inaan ogaado islaamkan. Ee see ku noqdaa? Tiri, how I can be a Muslim person. Markaasaan ku celcelsho, waxaan idhi, are you serious? Markaas tiri, yes, of course, 100%. Waxaan ku yidhi, waad noqon kartaa, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ayaad ku noqon kartaa. There is no God but Allah subhanahu wa ta'ala without any associate, and the Muhammad is the last messenger, and the Quran is the word of Allah, and the Jesus is the messenger of Allah. Marka waxay tihi, intaanan islaamin ka hor, haddaan islaamo